Labaad waay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa Mahad Saalax. Dabcan waxaad ka mid ahay dadkii sponsorshipka bixiyey. Maxay kula tahay?
Wallaahi kale waa itusi taabsi, arrin fiican baa samaysay Liibaan, sida yarkii Eman Cabdiraxmaan oo rag dhalinyaro yaroo fariid ah.
Adaa sameeyey.
Marka wax fiican bay sameeyeen. Marka barta nasiibkana waa ku jiraa igu daro tirada. Wallaahi kole waa arrin fiican baa samaysay Liibaan.
Marka waxaad leedahay bakhtiyaa nasiibka 100 qof aynu ku ururinayno min $100, macnaheedu way tahay inaynu qofka ugu dadaalka badan le 10,000 oo dollar u dhiibno.
Ilaahayna kaa
Marka oo shan baan lahay.
diyaar baan waa, diyaar baan waa Liibaan, diyaar baan waa.
Maasha Allah, waa maqlaysaa rag iyo dumarba.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddii inagu 500 oo qof aynu gaadhnay, lacagtii caalamka laga soo ururinayey ee 20-ka milyan ee meesha yaallaa intee in leeg ayay ka bedeli kartaa haddii caadi loo maamulo?
Wallahi wax badan bay ka bedeli kartay, wax badan, wax badan. Haddii xataa haddii wax cunayaan wax yar ha cunaan, laakiin 20-ka milyan even hadduu cuno 5 milyan, hadduu qaato 15-ka masaakiinta ku celiyo, wax fiican buu heli lahaa. In dib loo doortana waa laga yaabaa. Xataa doorashadiis bay waxay u ahaan lahayd improvement u ahaan lahayd.
Waay, habeenkaad 500 bixinaysay miyaad ku fikiraysay iyadoon Ramadaan dhammaan ayuu wiil dhalinyaray intuu reerkiisana biil ka siiyo, kiradii ka bixiyo, ka qadeeyo, ka suxurto, dad kalena hadduu doono afur ka siiyo, in laba meheradood maalkiisuna isla noqdo 1800, 1800?
Wallaahi xoogaa bug fahme ugu socday Liban, xoogaa qadka gaari waan wadaa, qadka xoogaa gogoaya.
Si fiican. Miyaad ku fikirtay in 500 oo aad adigu dhiibtay wiil sponsorshipa in waxa weeye uu saddex meheradood haysto, maalkiisu 1800 noqdo, ilaa iyo intii maalinta uu helay Ramadaan ee aa bixisay in waxa weeye noqdo nin reerkiisii biilinaya, kiradii guriga biilinaya, hawlihiisana fushinaya, maalna kaayo $1800, 500-aa loo dhiibay, meheradina taa saddex meeradoodna furan yihiin?
Maya, wallahi kuma fikirin, laakiin waa markaa wareysanaysay waa ku jiray, laakiin waa arrin fiican buu sameeyey, Ilaah u siyaadiyo.
Aamiin, maasha Allah.
Laakiin arrin fiican buu sameeyey, waan ku farxay. Dadka kale oo meelaha kale loo diraayo ayagana waa sidoo kale in la sameeyo wey, sida hadda aad samaysay caqliga dadka ile wax cunita cunid bay rabaa mugtahay, laakiin haddii qofka shaqaysanayo wax buu sameynaya improvement.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mahad Saalax.
Waa kaa qadin leeyahay.
Waayo, Mahad Saalax wuxuu ka mid ahaa sponsor bixiyihii waxa weye idaacadda Radio Alcadaala. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Markaan aan qofka magaciisa ugu yeedhayo waxaa ku qoran deeq bixiye hebel hebel. Qof kasta oo deeq bixiyaana telefoonkiisa way save garaysay. Marka Liibaan dadka o dhan buu wada yaqaana haddaha odhanina, laakiin qofkan magaciisa ku dhawaaqo waa deeq bixiye ama waa sponsor qaate, labadaas unbaa telefoonka magacooda ku save garaysay oo dhammaystiran. Marka way diwaan gashan yihiin, waxaa diwaan gashan deeqbixiyaha iyo deeqaatihii dee qofka bixiyey. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Xasan Siciid, kusoo dhawow idaacadda Alcadaala. Sponsorka ayaad ka mid ahay dadkii qaatay.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay.
Haye.
Halo.
Xasan, aad baan kuu maqlaya.
Walaal, aad iyo aad baan u salaamay Liibaan Alcadaali iyo bulshada ku xidhan idaacadda ee iminkana dhegeysanaya. Aad iyo aad baan u salaamay.
Aalad baa kaa daba baxaysaan filayaa. Marka meel gooniya telefoonka quraata la qabo si aynu adiga way kala dambeeyaan liveka iyo telefoonku. Xasan, ow su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, siduu Ilahay kugu ogeyna qisooyinka uga sheekee. Caawa maxaad soo xaraysay?
Yaa walaal.
Totalka caawa, totalka guudeed soo xaraysay, siduu Ilahay kugu ogey noo sheeg.
Aniga Xasan ahaan meheradii miyaa?
Haa, meheradii caawa maxaad ku soo xaraysay?
Walaal, anigu meheradayda horta Liibaan, meheradii aniga waxaa furnayd muddo imika ilaa 5 cisho gaadhaysa ayay furnayd.
Waan la socdaa.
Adigu Liibaanow, intaa shantaa cisho ay furnayd caawa u dambaysay adigu meheradaasi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, faa'iido iyo wax xoola nool iyo caddaan lacag wixii taanba caawa soo cadaana adigu 250 waa laga hayaa.
Aan su-aasha ku weydiiyo, ma caawa markaad xisaabtii u dambeysay xidhay Caawa markii aad kalahday toddobadii soo kalahday ee aad iminkana ka soo rawaxday, imisaad soo xaraysay maanta yoomiyaha guud?
Adigu tirakoob marka soo xariyo waxaa soo xariyo lacag ilaa 900 ay gaadhayso, ama noolaha haata ama caddaan ha ahaatee.
Marka waxaad leedahay 5 cishay meheradaydu furnayd, $900na waan isla marayaa maal iyo alaab.
Waxa way isla maraysaa intaa
Marka 400 baad ku keentay 5 cisho.
oo dib
Good. Afar mar waay Xasana, marka waxaan ku weydiinayaa waay alaab iyo lacagba waxaad ku haysataa $900, shanna waa lagu siiyey.
yaa
Shanta cisho biilkii miyaad ka saaraysay iyo cashuurtii dowladda iyo adeega kale?
Marxaba, waan ka saaraya haayo, bibkii waa habeen walba waan ka diray.
Marka imse qof baad biilinaysay tusaale ahaan?
Adigu waxaa bilinaya xagga xaafad oo keliyaale ah oo iyagu yoomkii $6 lagu dirayey, iyo waxa ku laba inan oo kale oo dee ila shaqeynaya, iyagoo ila mid ahaa markeeda hore, imika hadda anigii daba joogo, waxa ku ila shaqeysta waan hadda waxba ka qaban lahay.
Labada inan midba maalintii imsuu qaataa?
Waa midba 100, midba 120 baa siiya, waa iyadoo dee 120 baa kasta.
Markaa $120 imsay ku noqonaysaa?
Adugu waxay ka noqonaysaa adigu waxa weeyaan $14.
Marka laba inan baa kuu shaqeeyay, shantii cisho kuu shaqeynaya, mid walba $120, 120, $14 buu qaadanaya.
Haa, laba inan baan ila shaqeeya, midba $14 buu iyo qaataa. Insha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dib caqalciid kale da waan isu ballan qaadnay inaan caqalciid wanaagsan siiyo marka dee meherada faa'iido iyo macaash soo xarayso.
Waay, asxaabtii kula qaybka ahayd, dhalinyaradii kula midka ahaa ee bacmushtarkii hore waxa weeye uu ka gubtay ee aan iyagu nasiibkan iyo jaaniskan helin, iyaguma waxay ku kala biireen shaqaalayaal sidan kuwana adiga labada ku shaqaynayo kale?
Hawala liiba. Marxaba.
Way maqlaya?
Waayo, way ku kala biireen waxaan ku Allah.
Waan ku maqlayaa.
Haa walaal, waa dib kala biireen, way jirtaa. Waxa kurqaal waxa wax soo mooda, waxa abuurtay iyo qaar waxa ku shaqalo ku biireen, labaduba way jiraan.
Waan garta. 5 cisho gudahood baad ku samaysay waxa weeye $400 oo dheeraada, shantii boqolna waxay ku jirtaa alaab. Shantaa cisho laba inan baa ku shaqaynaya, mid walba $14 qaadanayay, reeraad biil uga dirtay shantii cisho. Ciidda kabacdi suuqa ciiddu lama mid aha suuqa kale. Markuu suuqa isdhimo iyo meheradii maxaad ka damacday faa'iidiyo iyo raasamaal alaab wuxuu yaallaba?
Horta libaana, horta ma xagga meherada iyo xagga inamada?
Hay.
Xagga inamada horta qof walba irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray.
Waa sidaa.
Haddii waxaan ku yiri la wada qaadi karto website wixii ka soo baxayna, waa wada noolaana, waa wada joogaynaa.
Si fiican.
Waxa anigu qabaanta iyaguna ila qabayaan. Meheradana dee inaan dee waxa kuri horumar usii socdo, usii sameeyo, waxa kuri higsi haddii sameeyo, talada tala jirkaygu way tahay aanay dee meherada halkii hoos uga noqon, dee kor uga sii socdo oo sii korto, garanaysaa.
Si fiican.
Waqtiyada wanaagsan lagu jirana dee kobceedu aada usii kobocdo.
Waan garta. Dadweynihii lacagta bixiyey way ku dhegaysanayaan. Marnaba ismay lahayn qoysasbaa $500 biishan doona, faa'iidooyin 400 ay iman doontaa, wixii dambena dee Ilaahay baa og. Laakiin dadka badankoodu arrintan may filanaynin. Aniga laftigayguna maan filanaynin. Waxa islaa marka yoomiye helaan, laakiin meheradaha dhabaldhabal oo saa usii soconaya, inkastoo ciidtay haddana dee speedka in aydun maalkaa ku samaynaysaan maan ku sugaynin.
Walaal,
Waxaasa qofka inta yaraad siiso, laakiin adigoo kale de imka maanta waxaad leedahay 5 cisho gudahood baan 400 ku hayaa. 400 meheradii meherad lamid oo kale furi kartaa, miyaad la socotaa?
Meherada
400 in meheradii meherad lamid ay furi karto ma la socotaa?
haa, waanay furi kartaa haddii aan ka saaro oo magaranaysa aan noola ahaan aan ka dayo. Imaka 400 labana waan ka hayaa, labana de noola ahaan bay miiskii ku saaran yihiin. De wixii Markii 500 sallaxeen ayay dee marka dheeraad ku tahay, faa'iidadii tahay, waayo de meherad cusub bay aheedo, dee markii maalintaa kasoo baxaan dee iyadun baa lagu soo celinaya, magarana.
Waan garta. Sidaad iminka ii sheegayso, 5 cisho meheradaada furnayd, shanta cisho 400 baad faa'iiday, maalintii $80 ayaad faa'iiday. Markaad laba inan shaqaale bixiso, qadadiina afurkiina ka cunto, reerkiina biilka uga dirto, $80 adigu aad leedahay baad markaa haysaa, macnaheedu a day.
Haa, marka haddii loo qaybiyo ayay noqonaysaa, haa, marka
Inta dambena dee Ilahay baa saaqadaada ogo, kama warhayo, laakiin waxaan doonaa bala khibrad ahaan.
wixii dambe haa, hamigeygu dina doo hore usii socda way niyadeyda way ku jirtaa, dareenkaygana aad iyo aad buu alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii waxaan kuri soo bixiyey, kii dunyada soo bixiyeyna iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynaa, Ilaahay walaadka xasanaadka ha u dheereeyo.
Aamiin.
Aad iyo aad adiga adigaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ilahay subxana watacala ha ku barakeeyo arrintaa iyo arrimo kale oo fara badan oo aad wadana. Ilahay waxaan ku weydiinayaa in arsaaqad barakaysan adiga intiina qaadatayba, inta kalena Ilahay subxana watacala wax deg deg ay ku ganacsadaan soo siiyo qof kastoo shaqo u diyaar. Waad mahadsantay ee Xasan.
Haye walaalaada mudan.
Way qisada Xasanna markaa caawa isagu total isagoo yoomiyaha caawa inoomabuu sheegina, wuxuu yiri war 5 cishay furnayd, wala runtiisa. Dadkii isagu wixii bangiga ku jiray nasiibka waa helay buu ka mid ahaa ee qornaa. 400 buu faa'iiday, shantii boqolna alaab bay ku jirtaa dabcan. Waxaa kaloo faa'iideyn 5 cisho reerkiisu helay qado iyo quraac daydayin, dabcan adeegii guriga. Laba inan oo shaqaalaana mushaharkoodii uu bixiyey 5 cisho, oo inan waliba la tegay $14 uu reerkoodii kula noqdo. Laga yaaba afarta inuu isagoo ku afuro bas iyo wax iyo adeeg, tobankiina reerkoodii u geeyo, oo kaa kalena shaqaabuur ka helo. Marka kan laba u shaqeeya. Aymanna malaa waxaan filayaa in meherad mid ka shaqeeyo, midna meherad ka shaqeeyo, isaguna meheradayo. Ayman shaqaalihiisuna waa labo. Yani Ramadaantu inta isku dul badbaaday, haddaa markaa idinku siin laydeen $100 oo reeri, $100-kii waan siiyey, saan u siiyey baan idiin sheegaya. Qaarkii lahaa qaybi yani war maya, business la galo. Ninkani reer buu biiliyey, reerku dhowr qof bay ka kooban yihiin. Dhowrkaa qof haddaad min $100 u siiso, ama ciid ama qado ama $100, waa 500. Labada inanay shaqaalaha iyagana mid $100 bay xaq u lahaayeen. Laba busaarasiina iyaguna suuqii bay banaanka ku degay, oo ummaddii baahidu dee suuqa dabku ka soo gaadhay, iyagoo 200 bay baahi u ahaayeen, 700. Ayman boqolkiisa 800. Waa tusaale qudhaataa. Haddii halkaasoo kale tusaale ahaan $800 ay u baahnayd in la siiyo nin qudhaata oo shaqeeyey, ayaa laga yaabaa sagaal carruura, hooyadood, reermii kale uu wax u diro, isagii iyo laba shaqaala oo suuqa dabku waayo, oo isaga soo ag istaago, asxaabtiisa iyo macaariiftiisa oo la shaqaystaa. Isagaa jaaniskan isagu dee loterigan isagu helay iyo bakhtiyaa nasiibkan. Soo maqlaysaa? Marka waa how many people nearly? Waxaa laga yaabaa qof meeshii waa 14 qofi inay 500 dabarto. Hal qofna aad awood iyo powerkiisa ugu geyso, u xusho qoyskaa dhan iyo caylada. Naadiya Siciid, soo dhawow.
Waa ku salaamaya inaabte, maasha Allah, maasha Allah. Runtii ilaa iyo markii aad soo gashay waan ku dhegaysanayo, aad iyo aad baan ugu farxay. Dee inaabti, waxaan tusaale kuu siinayaa gool aan caadi ahayn baan dhalinay oo cajiib ah.
Adaa suurtogeliyo.
Dee sayladii Qurac Dheer waxaan filayaa inaad ku ciyaari jirtay kubadda cagta oo dhiida eetiinkayn ka bahal goola ka dhalinay, ma garat?
Adigaas, adiga iyo malaayiin kale oo kula mida ayaa suurtogeliyey, kumanaan qof oo mar walba waxa weeye sponsorship, deeq bixiyayaala. Naadiya Siciid, adiga waxa weye number 1 baad ka tahay. Markaad maqasho lacagtaadii inay reer biilal uga direen, shaqaala abuurtay, nin meheradihiisii sii siyaadayaan, dabcan dadkuna isku wada mid maaha. Inta tusaalaha wanaagsan aan soo qaatay ama intii nala sheer garaysayba, dee iminka dhowrkii qof ka kala tegey, qofna dee mid lama mid ahaa. Qaar baa ka dambeeyey waqtigay heleen, qaar baa kaba dee arsaaqad yaraan kara, qaar baa adeega iibinaya nooc kale yahay waan aad loogu baahnayn waqtigan aynu joogno. Marka qof walba arsaaqadiisu wataa, laakiin in 500 oo aad bixisaa ay sidaa ummad u gasho, sidee kula muuqataa, Nadia?
Wallaahi inaabti waa wax cajiib ah, maasha Allah baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad bay u dadaaleen. Ilaahayna waxaan ka baryaa qof walba aynu taakulaynay in Ilaahay u barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Aamiin. Allahuma aamiin.
Dee inaabti laba qof oo ina khasaariyey waxaan malaynayaa dee musaandaraab baa labadaana soo diraan malaynaya, waxba u noqon mayno, ma garatay? Kuwaad hadda shaabuugeynaysay.
Mid bayna khasaariyey.
Runtii aad iyo aad baan ugu farxay Liibaanow, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Dee Hargeysa waa miskiin koris, waa dad aad isu gacan qabta, waa dad isjecel. Waxaana in leeyahay dadka aynu sidaa u gacan qabanay, sida inanka hadda inoo sheegay oo kale, shaqaalaha qabsaday ay u shaqaynayaan, sidaasoo kale qofba qof ha sii shaqaaleysiiyo oo ha gacan qabto. Waxaan kale oo rabaa inaan kaala qayb galo mar labaad abaalmarinta aad bixinayso inaad anna boqolkayga waa iga diyaar insha Allah.
Insha Allahu tacaala waqtigeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantay dabcan waan hubaa adiga iyo ummadda kale.
Aad aad iyo aad baan inaad kuu salaamaya, maasha Allah, baaraka Allah.
Xayaakalla Naadiya. Waxaa laga yaabaa ninkaa inaynu ganacsado weyn ka dhigno markuu isagu soo dadaaluu soo wado lacag 10,000 ka badan inu hayaba waa laga yaabaa. 10 kalena ay wax weynba u kordhiso, deetna meherad weyn oo board leh aad tidhaahdaan annagaa qayb ka ahay. Meheradda 500 baa laga bilaabay, intaasaa lasoo gaadhsiiyey, inaguna 10,000 baynu ku darnay. Mana garanayo qofka nasiib u yeelan doonaa arrintaa oo Alla igu og, laakiin wakhtigeedaynu la sugaynaa iyo maalinteeda. Soo maqlaysaa? Aynu odhanayno maalin heblaayo xisaab baynu gelinaynaa, tiim guddiya maraya, hebelo maxaad haysaa? Qofna qof lacag ma dheeray, qof waliba 500 buu qaata. Marka dhammaan 70kii dhallinyarada ahaa taa weeyaan. Waxaanan weydiinaynaa in waxa weeye ama cayladii wax siisay ama qof wax siisay, inuu qofkaas dadka jaanis la galo maaha. Ilaahay ma kugu og yahay inaan lacagta aanay ku jirin lacag kale. Waxaaba laga yaabaa mid reerkoodu inay 500 oo kale soo siiyaan, ama oday oo adeeri ama qof kale yidhaahdo war miyaad shaqaysanaysaa, miyaa lagu soo caawiyo shantaa boqoladna, ama dee oo shantaa kunba ama labadaa kunba.